Koonfur Galbeed haddii aad tahay, gudbi, share garay muuqaalka oo like saar. Waxaa soo socota waa heeska qarniga, waa heestii ugu shidhneed, innaba caadi ma ahan. Waxaan idiin leenahay dhammaantiinba haloo kaco habeenka kana caawa, halis muujiyo. Haye, ma tahay reer Koonfur Galbeed? Ha iloobin inaad share garayso. 1000-ka qofood ee share garaynaya ka mid noqo, waayo share garaynta iyo like-ta wax lacag ah ma joogaan. Heestaan habeen dambe ayay soo baxaysaa, adiga ayaa ku raaxaysan doono. Dhammaantiin waxaa idiin leenahay share garay oo cimaamada ku tuura, comment quruxan ha laga soo bixiyo. Waa Baabacatoosharo oo kala kicinayo heestii reer Koonfur Galbeed. Haye, haye, halis muujiyo, dhiigga biyo ma ahan, kor halisku qaado. Reer KGS hala kala kiciya muuqaalka ayaa idin leenahay dhammaantiinba. Habeen damba inoo balanay. Muuqaalka sidaa ku soo daawateen, reer Koonfur Galbeed meel walba si roogtaanba waxaa la rabaa in la hadhaweeyo.
La hadhawaa, la isdiyaariyo. Reer Koonfur Galbeed, heestii ha socoto. Fanaanka heesta Koonfur Galbeed ha qaadi. Middo oo calankan dhimanta, laakiin middo mid kale ha qaadi oo maaymaay eh. Waa mid horeyta oo hadduu way fanaanka. Marka la socda hamiin damba haloo istaago fanaanka heesta. Like iyo share, insha Allah, coming soon waay, la socda heesta.
Halkaa waxaa ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed meel walba ay degan yihiin, dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Aad iyo aad reer Koonfur Galbeed waa dad dhiigga ah, ma Meel walbay joogaan, aniga waa wataa.
Maasha Allah, dad fiican waay.
Marka waxaa leeyahay dhammaantiin, waxaa filayaa in badan inaad dhehayseen Catoosh maaymaay sooqaad dadaa waxay
Dadaa waxaa aaminsnaa maama inaa ku heesi karin oo dhahay ninka maama ma ku heesi karo, laakiin hadda waxaa ogaatiin inay 100% oo ku heesi karo. Dad waxay dhahay maama ma ku heesi karo, ninkan ma ku hadlo, laakiin hadda waxaa waaye in hadalka la dhaafay oo ay tahay in oo ku heeso. Marka insha Allah heer Koonfur Galbeed waa ku istaagi doonaan, commentigaana ka arkaynaa, share gareyntooda aan ka arkaynaa insha Allahu tacaala. Waa idiin salaamnay asxaabta meel walba aad joogtaan. Reer Koonfur Galbeed waa idiin salaamnay. Fanaanka waa ka qabtiin heestiin mo.
Marka waxaa la rabaa heesta caawa waa la sameynaa, haween dambay soo baxaysaa. Reer Khaatumo State waa aragtay, way Ismuujiyeen.
Maasha Allah. Milyanay gaarsiiyeen. Reer Koonfur Galbeed waxaa la rabaa heesta inaad gaarsiisaan milyan. inaad gaarsiisaan la rabaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabaa meel walbaa joogtaan inaad la socotaan. Sidoo kaleetada waxaa jira deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka mid ah oo aan weli tegin, aan rajaynayna inaan tagno.
Si fiican. Insha Allah.
Sida Markoo kaleento weligeen ma tegin.
Marka ma tegin, sax.
Sidoo kaleeto waxaa jira Buur Hakawa.
Buur Hakawa ma tegin, sax.
Sidoo kale Marka waxaa leeyahay deegaano
Buur Hakawa in salaamay salaamay. Dad badanaa jira, ma ogtahay, aan aadin. Insha Allah waan aadi doonaa, waan tegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Marka reer Kismaayona waxaa leenahay alaab dhaanta waa Kismaayo, dhaantada ay ka dambeeyaan, ma fahan?
Ha, dhaantadoo diyaar ah si fiican.
Alaab dhaanto waaliyaa la rabaa reer Kismaayo iyo kana in loo sameeyo.
Insha Allah.
Dhammaan maamul goboleedyada dalka jira waxaan leeyahay dhammaantii waa idiin salaamina, madaxa noo saaratihiin. Hadday noqoleed Khaatumo State, Puntland State, sidoo kaleet Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo meel walba oo ay ku nool shacabka Soomaali, gobolka Banaadir, waxaa leeyahay dhammaantiin qalbigaa idinka jecelnahay, madaxaa noo saaratihiin.
Banaadirna way ka socotaa
Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo, dhiirigelintu waa muhiim. Marka waxaa leeyahay anaga maanta qof walba waxaa jecelna magaca Soomaali, in Soomaali isbeddel samayso, in dhallinyarada Soomaali isbeddel la imaadaan oo sidii waddanka loo horumari lahaa, sidii dadka masaakiinta wax loogu qaban lahaa. Marka waxaa leeyahay idinka isku mashquuline waddamada caalamka. Shiinaha hadda arkaysa 20 arday ayaa heerkaas gaarsiisay.
Maasha Allah.
Anaga maanta kumanaan ardayana oo haysanaa.
Si fiican.
Maantana waxaan u malaysaa gaduudu inay wax soo saarka ardayda aad u hooseeyo oo qabiil iyo qabyaalad iyo naag waxaas ay ku mashquulsan yihiin.
Hal arday oo wax soo saar ama fikir ah in lagu caawiyo way yar tahay.